Ah. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintay nin dheer buu markhaati gashadaa baa la yidhi. Daraad qolkii yar aarka bayaan la yidhaahdo qofkii joogay baa jooge. Daahir inuu nala joogo waan u malaynayaa intaan hadda hubo. Wuxuu keenay aarka bayaan, waraaq buu keenay oo heshiis iishag. Waraaqda waxaa soo saartay SNM baa soo saartay, oo waxay dhahaysaa beelaha dego Ceerigaabo yaan la heshiinay, weli Warsangeli baa afka ku dhufteen. Marka waraaqdii aarka bayaano oo maxaan ku dhahaa falaqeynahayo oo arrinta iyada ah ka hadlahayo, mid yaroo Axmed SSDF u qoranta baa soo galay oo qolka soo galay. Asaga sida da'diis ka muuqato xitaa xilliga heshiisyadan la gelay muusan nooleyn. Wamaca daalika magacii buu wataa, SSDF baa u qoran, ninka yaqaanaa yaqaaneen. Kiibaa soo fuulay, wuxuu yidhi annaga iyo Warsangeli iyo Isaaqbo Ceerigaabaan hub la fadhinaa, waana difaacaynaa, maxaad naga qaadi kartaa buu yidhi. Isagu markaas Isaaq Cabdiqaadir miya muud yar gal Cabdiqaadirow. Isagu markaas Isaaq uu ogay inaan la dhalanina. Mawduuca uu wato waxaa weeye dardaarankii awowayaashiibu qabaa, annagoo SNM iyo SDF Ceergaaban kaa difaacina, maxaad qaadi kartaa buu yidhi. Marka nimankan ma aha Daarood, ma aha Majeerteen, ma aha isheeg Maxamuud Salebaan, ma aha Mulaxada xataa hadda ku farjeysaan ma aha, waa SSDF, dardaaranka SDF. Maalin kastana ninka xukunka joogaa howsha iyada fuliyo. Shacab badan oo ilmo adeer aan nahay oo daacada waa jiraan oo dhib aan nagu qabin, dhibna ayagana aan noogu qabin. Marka nimankan dardaaranka Tigreega iyo fulinahayaan inaan Soomaali nabad helin, in maxaan ku rahdaa horey gadaal dadka la iskaga xiro. Intaas ayagaan leeyahay. Waxaa soo haray qolooyinka kale oo tolka fiyo ahoo noo imaanahaya iyagoo magacyada tolka wato, oo hadda gabar meesha ka tirsan ogaslaba u qorneed oo kale iyo oo hanjabahayo, weliba haddana dhahayo haddaad tihiin SSC Ceerigaabo soo gala dhahayo. Horta tolka ayadoo kale looma caynayo.
Gabadhu niyo ra'yigeeda ka hadashay way iska kaftamaysaa.
Adiga ma aamusid Dairo, adiga ma aamusid.
May, gabadha ra'yigeeda ka hadashay.
Qodob guud baan ka hadlaynaayo, qodob guud baan ka hadlaynaa, naga aamus adig. Gabadha ma uu jawaabayaan eri, qodob guud baan ka hadlayaa, aamus adig, mudka gal. Tolka maxaan kora horta ayaga waxba uma dhimeyno, laakiin midda waxaa weeye jirto sida iyagaba ay qireen, ay dhaheen SSC. SSC maanta qabiilba ma ahaba oo ma aha Dhulbaanta ma aha, haddii ayaga Dhulbaanta u yaqaanaan. SSC waa dowlad goboleedka Qaatuma, SSC Khaatumo la yidhaahdaa. Beelo badan oo Soomaaliyeed baa ku jiro. Ceergaabana ayaga ka maqan tahay, wayna soo gelahayaan insha Allah tacaala, wayna soo gelahayaan. Marka bal qolada SSDF la socota iyo SNM ayaga maaragtay ha iska difaaceen marka SSC Khaatumo ay soo gasho. Marka ayagana intaasaan leeyahay. Warka waan ku dheeraaday, aad baa mahadsanta, waa ka baxay. Kuwiina waa kuu socday meeg.
Sharafi karaam inaad waa mahadsantay. Dalmar Sool, soo dhawow inaadir. Waa mahadsantay inaad sharafi karaamo. Dalmaro, mana maqashaa?
Inaad waa kuma hal qof iga horreysii.
Haye inaadeer. Soo dhawow. Ilhaanay qaado Xorriyo iyo Hanad waan ii dhiibay inaadeer, raalli ahaada. Dumaash, ma qaadanaysaa mise mashquul baa tahay? Boqorada ku socotay kale.
Kuwiina walaalo waan salaamaya.
Qaadaha la xoriyey. Qaado xoriyo, soo dhawow dhegeysta.
Si xorriya ku soco horyar.
Haa, waan ku salaamaya.
Ku soco. Salaamu calaykum asalaam waraxmatullahi. Jimca mubaarak inaad qaad, soo dhawow. Waad maqalsay maxaa xoriyo tuuray?
Maxaa Tuuray.
Bisinkee.
Bisinka waaba.
War maxaa ila haaday?
I don't know.
Haye, ku soco hadda, ku soco.
Bisinkee.
Aniga si khaasaa lay turtuuray, aniga mar dambe ayaa lay tuurin. Hadda waa idin sheegay dadka
Ku soco kuwiina qofka gabadha tuuray.
Yaa xilka ku haya, yaa xilka ku haya, ka ururi, ka ururi.
Si Kuwiina qofka gabadha tuuray.
Kuwiinay marba labadaa qof oo kor kuu saaran xilka u daa walaalo. Wallahi aan ma jeclin xilka faraha badan ee lahay.
Ninka Rooblaa hadalladiisa dhowr kelmad ma ka dhahaa?
Haye walaale ka
Ku soco.
Haye, ku soco inaabtay.
Rooblow, horta Rooblow, inaadeer SSDF baa soo hadal qaatay. Inaadeer, annagu markaanu reer Maakhirnahay, horta gabadhii hadday hadlashay isla horta gabadh iska kaftamaysay ahayd, anigu saan u fahmay, waana garanayaa gabadha. Marka maya, sug, maya, sug, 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 muda ka soo bixinay marka.
Sug, gabadha anaga igu shaqeyn, Daahirow.
Maya, sug, walaal muud, walaal muud, maya.
Maya, haddii gabadha anaga
Maya, walaal muud. Maya, horta bal sugde, horta bal sugde, horta bal sugde, maya, horta bal sugde, sug, dhegaysan. Tan kale, maalinta habeenkaa dhaweyd waa joogay qolka saad sheegtay. Ninkii Axmed SDF u qoray, isagu aragtidiisa shakhsigaabuu ka hadlayay, laakiin annagu de reer Maakhir markaanu nahay, de annagu SSDF ma aanan ahayn. SSDF iyo SLM hadday iyagu israacayaan iyo haddii ay isdagaalamayaan, dee adeer iyagay u taallaa, ma garatay? Laakiin annagu SDF ma aanan ahayn.
Anigu Maakhir miyaan wax ka sheegay?
Marka de maya adeer, ninkaas jambal, ninkaas aragtidiisii guraacnayd baan soo qaadatay.
xitaa iyo
Marka in maadeer waxa weeye Inaadeer inaadeer Inaadeer
Maya. Daahir, waxba ma sheegin.
Roobdhew, bal ka galmuud inaadeer.
Rooblow muud, Rooblow muudgal.
Wallaahi.
Dhamayso horta.
Rooblow muudgal, Rooblow muudgal. Midda kale, inaadeer Rooblow, siyaas af diblomaasiyadeed kuma hadlaysin iyo af siyaasadeed. Nimankaas annagu ma jeerteen, annagu nimanka Maxamuud Salam isirka ka saari mayno, laakiin nimankaas inay niman SLM aniga ila mid yihiin baan aaminsanahay aragti ahaan, oo ay dee Muuse Ciro iyo Dini hadda meel ii wada joogaan siyaasad ahaan, waayo dhalashada siyaasadda ka muhiimsan. Marka waxa weeye aragtidaa dadka midaysa. Waxa weeye niyow Soomaali, arrinta kale waxa weeye Soomaali inaadeer Soomaali aan Soomaalida cid gaari mas-uulka ma aha inaadeer. Laakiin annaga waxaanu ka hadlaynaa annaga dhulkayagaa noo muhiima, dhulkayaga inaan SLM iyo SSDF aysan taladeeda aysan waxba ku lahaan ayaan muhiim noo annaga. Soomaaliya hadday midowdo iyo hadday kala Soomaaliya inaa dadkaasaan ula simanahay. Aniga aragtidaan qaba weye shakhsiga kolba, laakiin aniga SSDF iyo SLM dee anigu dhulkayga iigu dowladayn maayaan, iguna xukumi maayaan. Laakiin SSC Khaatumo iyo Maakhir dee waa hal maamul baan anigu aqaanaa, waayo waa dad hal ujeedale, ma garateen? Aragtida SDF iyo SLM na adeer annaga waxba annaga nagama dhexeeyaan. Laakiin in adeer waxa weeye Soomaali, in adeer Soomaali, in adeer annagu manfac gaaraba kuma qabnaba saan aaminsanahay. Soomaali dadkii burburiyey ayaa baa ku faa'iiday maanta. Marka inaad halkaa ii dhig. Marka waxaa sheegaya inaan anaga Soomaali mas-uuliyad gaara nagama saar, laakiin anaga dhulkayagaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Dhulkayaga maxaa, dhulkayagana inaan SSDF iyo SLM adeer inaynan nagu maamulin oo isan noogu dowladayn.
Boqorada maxaa tuuray?
Waa ka baxay.
Report bay ku sameynayaan baan malaynaya, kor bay report kaga sameynayaan, shaashada inoo garaacay madeer.
Shada Garaaca.
Report weeyaan dadka hadday daa report.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed subax.
Maxamed.
Ka daba qaadanaya sharciga la soo saaro, qofna laga daba
Horta sida Warsangeliga uu sheegaya Daahire, xitaa anu ma jarta yiri sug jargala, xitaa majartaanka uu sheegaya ma soo hadalqaadin. Anigu waan diidanahayba in qabiil lasoo hadalqaado ilmaadaraana, laakiin meeshan mabda baa la isku haystaa. Mabda'a la isku haysta waa mabda'i Tigreega, cidna lagama qarinayo, cidna ogama gabanahayo. Mar kastana maamulkaas Puntland ninka joogo mabda'aasuu fuliyaa. Anigu Warsangeliga uu sheegayna maba soo hadalqaadinba. Waxaan beri waa dad tol ahaan iri iyo ugaslabaha gabadha ee u hadlaysay Majarteena, waxaanba idin iri Majarteena ha waxna ku dhihina, xitaa mulaaxada aad ku farjisaan ku dhihina, Maxamuud Salmaan ha ku dhihina. Dadkan barnaamijkan wato waa dadkii SSDF go'aamada Tigree ee la gasha fulinayo. Wiilka waxaan u soo alqatay, wiilku waa shaksi asaa magaca watay, Axmed SSDF baa u qorneed. Wuxuu meesha ka sheegeen, wuxuu yidhi annaga iyo Isaaq iyo Warsangeli haddaan difaacano Ergaama nala dagaalamaysaabuu ku yidhi ninka meesha joogay. Oo marka anigu wiilka saasaan usoo qaaday malihi, wiilka dad buu hadlay ma dhihin. In wuxuu sheegay anuu sheegay, asaa fayimi kuma oranba. Marka anuu intaas baan ka falcelinayaa. Waa mahadsanta, xorriyada ku soconaada.
Inaadeer waad mahadsan tahay. Insha Allah kulligiina raalli noqda haddii qof maarata wax dareemo. Waxba faalka qaranka kuguma fiiqne, farta ha isku fiiqin ma dhihi jira Ajax, Ilaahay ha u naxariisto. Marka Daahir adiguna waxa weeye hadalkaasi maaragtay caadi oo general buu hadlayay, maaragtay iska caadi way dhacdaa, laakiin dhib mala, hore uga soconeynaa insha Allah.
Queen, aad baan ku salaamay dhammaantiin. Jimco mubaarak, nabiga ha lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Iska ducaysan ilmadaryaalo, iska ducaysan. Adduunka cabsi cabsiyuu noqday, waxa weeye cabsi cabsi baa wallaahi bilaahi weeye. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, wallaahi Ilaahay qof walba meesha jooga ha ku amaansado. Walaalay, horta waa aragtaa maanta waxaa weeye ma soo wada baxdeen dheh. Waxaa weeye maanta waan aragnaa Puntland iyo SNM xiriirkii dheeraa ee maaragtay taxanaha ahaa ee ka dhexayn jiray, maanta maaragtay inuu banaanka usoo baxay. Sababay horta kow waxaan leeyahay shuhadadii waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaan ka baryaa weyna waaxidka dhammaan shuhadada Ilaahay inuu naxariisto, waalidiinteen intii muslim dhimatay Ilaahay u naxariisto, shuhadadii ilaa daraawiishtii Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, intii muslimnaba innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Ilmaha reer wada aragtaan dee sababay waxa weeye marka laga yimaado kacdoonkii buluuga ahaa iyo maaragtay maamulkeenaa sababay in halkaa hawada layska leefleefo, ya inay hawada iska leefleefaan oo marba meelo la arko oo ay soo baxaan godadkii ay ku jireen, ya ay ka soo baxaan, ay SNM iyo SSDF ay Nairobi isku arkaan oo halkaa ka wada hadlaan oo hadalkooda aynu maqlayno. Waa xilli Ilaahayna gaadhsiiye oo aada u qurux badan weeye. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay cadowgaas shacabka masaakiinta ah ee reer SSC Khaatumo khaasatan maaragtay tusay baa mahad leh. Ilaahay baa mahad leh. Shalayna harti harti harti, leefleef, maar walba leefleef. Dhiigu waxa weeye waa dad wada dhashay, abtirsiyo is okay, laakiin dadkoo kale mabda weeye. Puntland waxay aaminsan tahay iyo SNM waxay aaminsan yihiin adeer inaan maamul dhexdooda ka dhalanin. Maanta waxa banaanka usoo saaray waa maamulkeena adkaaday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo waxaan ku dhahay madaxdeena, waxaan ku dhahay dhidibada u taageen oo si maaragtay daacaday noogu adeegeen oo ammaanadii adkeeyeen oo meesha loogu talagalay ay mariyeen ay ya maanta Cabdiqaadir Cali Fadhiye xifidullah, ya nin lawac lawac badan hadduu ahaan lahaa, ya mar horaa la jeeri lahaa. Alxamdulilah, xukuumaddiisuba ay wada shaqeeyeen, ay waan uga mahad celinayna mahad Ilaahay ka sakow. Waxaan leeyahay Ilaahay wuu inagu asturay xilkii, Ilaahay nagu sii asturo. Inaad noo soo noqotaan baan rajeynaynaa, khaasatan madaxweynaha inuu noo soo noqdo baan rajeynaynaa. Ilaahay khayr nooga dhigo baan ka baryaynaa. Waayo kaas ninkaa qanjidhada waaweyn leh, jiqlada buuran, ya cidda keliya oo iska celin karta waa Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiyo. Kuwa kalena way jiraan, Ilaahayna gaadhsiiye xilli kale, laakiin xilligan xaadirka ah ya cadowtinimo intuu ka qabo waa ninka madaxweynaheena yasay oo yiri maba yasneed isagaa yasane. Waxaan ku dhahay uu yiri ma arkayo garow madaxweynaheena joogo, raba inuu arko maalmihii caana shubka adigu mar bay ahayd. Waa tii casumaadda loo fidiyey oo wax cad ay ahayd, uu imaan waayo, dhahay maya ma tegayo. Waxa weeye madaxweyne kale hadduu yimaadaan sugaya, may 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 ninka waxaa loo sanay ma maamul baa iskuma ceebeynayo, yacnihii lanaga kibrayey. Tolaay tolaay, Ilaahay waxaan ka baryayaa weyna waaxidkaa, waxaan weydiisanaya Cabdiqaadir Cali Fadhiye in Ilaahay khayr nooga dhigo, noo soo noqdo. Madaxdayda weydiisanaya, garaadadayda weydiisanaya. Shalay markii aflabadii halkaa ay isleynayeen waa tii iyaga loo gurmanayay. Maanta garaadada, waxgaradka, cuqaasha, madaxdayada, waxgaradku noo gurmanaya oo maanta dhabarka hore nooga jabiya iska imtixaan adduun bay ahayd. Raggayaga hore noo qabeen, anigu ka filay mar dambe inayna gabin. Maanta hankayga iyo qabkayga soo noqday iyo noloshayda soo noqotay in mar dambe dib loo celinayo anigu ma rajeynayo taas. Horta madaxweynahaygaasna shacabku 95% ay wataan, waxaan rajeynaya in lanoo soo celiyo. In adeer intaa markaan ka imaado waxaan leeyahay in adeer waynu aragnaa, haye hadda waa aragnaa waxa socda, iskaashiga la iska kaashanayo, laga heshiiyey in dhexdooda, yacni maamulkeena loo heshiiyey, waa aragnaa. Maxay nala gudboon haddaba? Innaga waxay nala gudboon in maadaryaal dal iyo dibadba difaaca inaynu gallo, difaaca inaynu gallo, indho quraanjo inaynu yeelano. Maanta waxa Iiraan ku dhacay inaysan inagu dhicin, aan laynaga dhex toosin. Waxaana maaragtay waxaa la kula degan baa lay tabtaa wuu yaqaanaa. Deegaanadeena, caasimadeena waa inay indhahooda saa u furaan. Ay malay maqlaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa iga dhab ma daahiro.
War
Waryaara, waxa weeye SNM waa SNM, SSDF waa SSDF. SSDF waa qalab urmariid weeye, urmariid midi dhul tahay. Dadkani waa mid laga taxad SSDF tirsaa ya oo iska dhigaya maanta malaa'igta iska dhigaya, munaafiqiin weeye, malaa'ig ma dad wanaag hadalkooda run hamoodina, waa been been way, xog ma jiraan. Shalkii si kubrisaa xabadda uga dhacday Lascaanood, Garowna way ka dhacday. Dhush la isla eeganayay, ilmaha Ilaahay baa lagu dhaashay, waa la isla eeganayee. Haye, doorashadii miyaa inaga laynoo turay? Miyaa la yidhi dagaalaynu ku jirnaaye? Ya Dagaalaa lagu jiraa, dib ha loo miyaa la yiri may. Aniga waxaan oo dhan ma aaminsana. Waxaan qiiqa isku wada qarinaya dadkan maanta hadlaya, haa, lama socono, waa been hoos wataanay, hawshaada wadaa la leeyahay, annaguna hawsheedan wadanaynaa. Waa wixii la kala qaado. Ninkii iga dheero iga bood, ninkii naga dheerow naga bood, laakiin deegaanadeena waa in indhaha la furo. Doofaar ma daahiro, waxa weeye indhaha la furo ummadan in lays aamino. Reexa marka waxaan kusoo gabagabeynaya, reexa marka waxay dhahay in lays aamino, in lays aaminaa ka roon. Waan ka baxaya.
Yar hadlayaa.
Waan ku yiri dhib Dalmar soo laha yiri dhib dumaashi waad ku socon markaa ku xiga dumaashi.
Inaad gabar cabaar dambe joogto.
Dalmar telefoon ku jira, haa, waa ka soo baxay.
Hadda ka soo baxay.
Waan ku dhiba dumaashi, adaa ku xiga dumaashi markaa adoo raalli adaa ku xiga Dalmar oo ku soco soo dhawo gaar.
Si walaalle, dhib ma leh, anigu iska sugay warar baan ba akhriyayaa anigu Talaabiib meel
Yar maan hadlayaa, moogta shaqadii baan.
Haye dumaashi qaado, haye dumaashi qaado.
Waxaan u sheegayaa xoriyo quruxay.
Sharaf ikraam xoriyo thank you, soo dhawaada mayare.
Maanta waxaa la leeyahay
Qabeed dimaash.
Maanta waxaa la leeyahay Jabuuti ma kuu sheegaa?
Hee.
Dowlad guuda aan noqonee, adduunyaduna baaraa tahay, waa SSC yaa loo heesayaa.
Dimaash ku socona abdeed.
Wallaahi.
Wargal waa tahay.
Cid aad u baahantihiin ma jirto. Eeg, dadka bini'aadanka markuu Ilaahay abuurayo, dadka Ilaahay baa u kala hiiliya. Aniga wuxuu ii siiyey milix iyo wuxuu ii siiyey dhul duman buu ii siiyey. Adigana Ilaahay wuxuu ku siiyey shidaal buu ku siiyey. Ilaahay nimcadiisa waxaa la yidhi nicmatallaahi laa taxsulaa. Ilaahay ciduu doono yuu nimcadda siiyaa. Marka maanta cid aad u baahan tahay ma jirto. Adiga oo SSC Soomaaliya ku baahan, Geeska Afrika ku baahan, dowlad guuda aan noqonee, adduunyaduna baaraa tahay baad joogtiin. Innagaa laynagu soo huwanayaa aakhirka. Wallaahi oo bilaahi, se u socoto waxaad arkaysiin, waxaad tihiin biiskii Soomaaliya iyo waqooyi u dhexeeyaa tihiin. Amba adunbaa goyn karaa, amba adunbaa isku dari karaa. Aday kaa soo go'daa. Adu waa diiday, waxaa tidhi Soomaali kala go'aysi ma jirto. Ismaaciil Cumarna wuxuu yidhi Soomaali kala go'aysi ma jirto. Adaa ka mas-uula dadkan waa shaqaalo, waa iyaga. Adugu xoriyo quruxeey, cabaayadaada iyo khamiiskaagaad gashanaysaa, annaguna shaqaalaha noqonaynaa. Tareenkaan ka soo kaxayna Jabuuti iyaan keenaynaa Buuhoodle, shiidaalkaan safaynaynaa, jaariyadii baa imanaya, jaariyadahan ku jirnaa, waan ka shaqaynaynaa. Wallaahi oo bilaahi inaad u mulaaciyo iyo riwaayadan iyo iyagaa imanaya, iyagaa ku leefleefiya.